Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wejiga labaad ee kawaanka magaalada Boorama oo dib balaarin ku sameynayso dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana maanta soo kormeeray maayirku dib dhiska lagu sameynayo iyo balaarinta qaybta lagu qalo xoolaha looda. Waxaana gurankaasi ka hadlay xildhibaan Doon iyo xildhibaan Roblo, ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, waxaana faynada ka bixiyeen dibdhiska ay ka wado dowladda hoose magaalada Boorama kawaanka xoolaha lagu qalo.
Maanta oo aanu taagannahay kawaankii xoolaha oo aanu mar labaad ka bilownay meeshii lagu qalayey lo'da, oo markii hore cabirkeegu aad u yaraa, iminkana aan ballaadhinnay, muuqaalkanay niiga muuqan doonta iyo waxyaabo badan oo aan kordhinay, qaybta xitaa adhiga lagu qalo oo aan repainting ku samaynay, oon runtii maanta rabno inaan guddoomiyaha ku wareejinno waxqabadkii hawshanna. Waxaa kow ka ah guddoomiyaha iyaga Saleebaan Xasan Xadi, oo mar horena deyrka dhisay imika.
Dibu dayactirka ama dibudhiska meesha kawaanka ee looda lagu qoray ama ishinka oo dib loo hagaajiyey waxay ka mid tahay shaqooyinka iyo mas-uuliyadahaan u hayno shacabweynaha degmada Boorama. Annagoo golaha deegaanka ah, waa shaqadayadii caadigii in, maxaanku dhahday, dadweynaha loo shaqeeyo, waana mas-uuliyaddiina saarayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddida fulinta oo maayarku horkacayo oo run ahaantii arrintan gacanta ku hayey, annagoo ku ilaalinayna shaqada ay degmada u hayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa shacweynaha degmada Boorama. Waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta sideeda u bixiyaan, waayo horumarka wadooyinka waad aragteen, mashaariicda kale garab socotana way muuqataa.
Geestiisa waxaa kaasi ka hadlay duuqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ka warramay halkuu marayo dhismaha wejiga labaad ee kawaanka magaalada Boorama, isagoona sheegay in dowladda hoose Boorama ay diyaar u tahay inay dhammaystirto wax kastoo ka dhiman kawaanka Boorama.
Dhaliil dhexda shaqada ka timaada iskaashatadaan kula xisaabtamayna hadduu la idhaahdo. Taasi waa mid. Waxaad kaloo aad tiifiyada ka daawanayseen waddadii labaad oo aan gacantaan ku haynay, maanta iyadana xadhigga laga jarayaa. Taasi waa waxqabadkii golaha deegaanka. Waxaanan leenahay, hadduu la idhaahdo, bulshada reer Boorama waxqabadka meelaha looga soo wada jeesto. Mar kastoo ay laami soo korodho, quruxdii baa soo kordhaysa. Mar kastoo ay quruxi soo korodho, waxaa la doonayaa dadka sharciyadda inay ku soo dhowaadaan iyo horumarka. Magaalo waa magaalo dalxiis, waa magaalo qurux badan. Maanta dadkii dibadaha ka yimi, dadkii Jabuuti ka yimi, wixii magaalo way ciirciiraysaa. Waxaa la doonayaa dadka martida inoo yimaadaan reer Boorama, waxaan ku waaninayaa inay soo dhow.